Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ku xir channelkeena, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, email idinka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan, anakana sidoo kale. Meeshaana soo nabad kacna, alxamdulilaah. War maanta waa maalintii ugu horeysay iskuul noola furo. Waxaa isoo dhehayseen haniye aaw routiinka isku diyaarinta iskuulka. Sanadkan waxaa waaye isku diyaarinta iskuulkeena anaka xoogaa wuxuu ahaa arrin isku dhex walaacsaneed. Horta asxaabi, haddaa idinka dabageeyo oo gabadheeda iskuulka kale ay dhiganaysaa rabe sanadkan inaan kasoo bedelo. Iskuulkaasna wuxuu ahaa private. Sanadkan marka go-aan waxaa ku gaarnay aniga xaajigeyga inaan gabadha ka wadno oo kasoo bedelno iskuulka privateka ah, aan u wareejino iskuulka dowladda ah. Marka kii dowladii dowlad mid dowlad oo fiican aan u dhiibno aa ku wareersaneen. Waxaa anaga dhan nagu dhacda mataqaani, kii xaafadeena ka carareynay, iskuulka xaafadeena ka carareynay, iskuul kaloo adiga xoogaa yar noo jiro 15 daqiiqo aan helnay. Qanuunka meeshaana waxaa waaye dareeskaaga meeshuu yahay iskuulka iska qori kartaa, oo ma aha yacni inaad baxdid xaafad kale tagtid iskuul ma iska soo qori kartid. Adareeskaa degan tahay iskuulka kugu dhow aa cunugaaga kasoo diiwaan gashan kartaa. Marka anaka maadaama isku xaafadeena dad badan ay degneen, dadka ay ku yaryihiin, xoogaa yarne iskuulka inuu fiicneen yacni iska dhaadhicin. Sababtana waxa i weydiinina, wallaahi ilmaha waxaa u malay sida ukuntii oo kale loo dhadhowraa. Haddana cunugteeda 4 sano waxay ii dhiganaysa iskuul private ah, waa la koolkoolinayay, kibirkii ka badiyay macalimiintii. Iskuulka privateka iskuulka dowladda wuxuu ugu gedisan yahay aad u koolkooliyaa, ma fahantay? Marka saas darteeda cunugtii iskuul oo ku naasibayo oo iida yacni oo alle lehe iskuulkaas hadaa kasoo bixin oo privateka iskuul xoogaa u dhigmo oo macalimiintoodii iyo qiimeynaa wadoodnay. Adi ugu dambeyntii waan baxnay, adrees bedela, xaafad oo noo dhow adreeskeedii aan ka diiwaangelinay gabadhii. Iskuulkii waan tagnay. Odageyga marka hore keligiis tegey inaa adreeskii aan bedelnay. Anaka horta iskuulka soo arkana adreeska bedelnay, waxaa iska diiwaangelinay adrees meeshaas oo family ah helnay. Haddaa iska diiwaangelinay kadib, iskuulka markaa iska diiwaangeliskiisa aan tegi rabo, iskuulka ima soo qancinin. Kii xaafadeena haddana imaanay, kii xaafadeenaana qanciyey. Ugu dambeyn kii xaafadeena marka waxaa dhahan waa ka diiwaangelinana, shimee ka diiwaangelinana, maanta ka diiwaangelinona ka sheekeeya. Adreeskii haddana soo bedelina. Adreeski soo bedelitaankiisa haddana waxay nagu qaadanay lahay ilaa muddo bil niigu qaadanay. Bishii waxay noo go'day shalay mee daraaday noo go'day sabtigii. Sabtigii wuxuu ka bedelay internetka adreeska haddana. Marka xoogaa wareera ku jirnay iskuulka arrintiisa, xoogaa way noo qasneed. Hadda maanta iskuulkana maantana laga soo diiwaangelinaa, maantayna fadhiisanay fasalkeeda oo macalimiinta waa la hadalnay. Marka gabadheeda macalimiintana waraaqda oo liistada oo buugaagta qalimaadka isniintii la bixinahaa la dhahay. Iidana waatana meeshaan ay soo labisatay. Naysal hisitay. Dareenkaaga maanta ka shekee, maalinta koowaad iskuulka see waay, see dareemaysaa?
Çok uykuluyum bir kere.
Ah, haye.
Ondan sonra çok mutluyum. Ve ilk okuluma heyecanlıyım. Nasıl arkadaşlarım olacağını çok merak ediyorum.
İyi olacak inşallah prensesim. Waxay dhahday hurdaaba i heeso ay taagantaha naagta iyad ahayd hurdaa i heeso. Iskuulkeygana waa ku faraxsanahay, yacni waxaan kusoo heejaanle heejaanle af Soomaali kaala keenay idig heejaanle waa gabadheeda maanta farxadeeda. Waxayna dhahaysaa saaxiibadeysay noqon doonaanne meelna iyakaa kasii fikirooyaa. Marka asxaabe, hadda tintaa loo sameynaa gabadhii nin yareed. Waatana iskuulaa noo bilowday. Waqti dheer saa usoo wareegeyna usoo wareegeyna, daalkeena ilaa hadda daalka oo maba iga bixin baani, subxaan Allah. Marka waxaa waaye asxaabay, liistada marka buugaagta looma soo gedin iyo qalimaadka. Maanta macalimiinta waxayna soo siinayaan liistada cuntada. Hadda kadib guriga loogu sameyn doonaa, boorsaa loogu sii ridi doonaa. Marka iskuul private suurihiisii iyo meeshaasaa dhignay. Hadda nolosha iyo mujaadaladeedan baranoonaa iyo iskuul oo dowlad aan galnay, iskuulka dowladana. Marka asxaabey, hadda tintaa loo sii hagaajinaa. Marka way soo quraacatay, haddana tintaa loo hagaajinaa naagta. Had soo bax marka.
Asxaabey, hadda boorsooyinkeedii waa kanaa, waa dhaqay kuwii hore ee sanadka hore ay ku aadeysay oo fasalka koowaad markay fadhido waaye boorsooyinkan. Kuwiyaa u dhaqay intay boorsooyinkeedii alaabaheedii waxeeda ugu imaanayaan, waxaan dhahay isku sii dabar. Marka alxamdulilah waa iga yeeshay nin meeshaan heejaan. Waxaa ku dhahay farxadda inuu asaga iskuul aadayo kale. Mujaahid anaa codka isla saaroona maanta ee dur hooyo codan saarooyahe. Tamam, haye waaya. Marka hadda gabadhiini yareeda waxaan u sameynaya tinta loo habeynayaa oo tinteena anaka way isku dhegdhegay, dhaqsi isku dhegdhegay. Tinta u habeenaya iidana waxay haystaa microphone-ka, waa ku hadlaysa, laakiin codka waa ka xiray. Marna way hadlaysa, marna ma hadlayna, gacantii ku taataabanaysa, ma fahanteen? Tintii hadda usoo dhameeyey, hadda usoo dhameeyey. Balanta waxay ahayd aniga iidana cuntada isla diyaarino maalinta, maadaama anaka liista haysanin. Hal waqti cuntadeeda u dhiibay, guriga quraac ku siiyey, qadadaasna waxaan sandwichkaas iskaga cun iyo cabitaana ugu riday. Quraacdana subax hore guriga ku siiyey, laakiin iskuulka waxaa waaye qadiyo quraacaan u dhiibaa, waan diyaariyaha ku dhahay rooroorka. Walaa hooyooyinka haddaan dareemooya oo iskuulka saddex cunug cuntadooda diyaari oo kala carar subaxii hooyooyinka ku jiraan, hadda idin dareemooyaa. Marka hore cunto ma diyaarin jirin, cuntada iskuulkay ku siin jireen. Hadda laakiin anaa diyaariyo. Marka quraac iyo qadaalan diyaariyaa, laakiin iskuullada qaarkood badanaa aniga waxaan arkaya hal quraac, maya, quraac maana, qada bisaa cunuga loo diyaarinayo. Aniga saasaa isdhahay iskuulka dowladda hal cunto lee diyaarinaya, ileen show waa laba cuntaa la diyaarinaa, walaalayaalo. Marka alxamdulilah ku dhaha farxadeeda maalintaas mala soo koobi karin, maadaama yahay atriishadii iskuul ii bilowday. Kala celis iyo isdilo aan kareysanaa.
والزيتون وطور سينين
وهذا البلد الأمين. Efendim anne. Quran okuyor hocaya. Iskuulka agtaan. Kanal insaan fi أحسن تقويم. Qur-aanka maasha Allah, maanta maalinta ugu horeysay. أسفل سافلين.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Maasha Allah, iskuulka dariskeena qur-aan waxaa laga aqriyay, watiin arday aqriyay. Waxaa ku dhahay macaanida codkiisa u macaan yahay. Anaka iskuulkan agteena waa dugsiga hoose iyo dugsiga sare waaye. Dugsiga hoose lagu lahaa ee qabta walaalayaal, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare waaye. Dugsi hoose ma lahan, Imaam Hati baa lalahaa. Diiniya inta badan dadka ilmaha ku baran, kuwoona way fiican yihiin, kuwoona ma fiicnaan lahaa, laakiin Allahu aclam. Laakiin mugo ardayga qur-aanka si qurux badan u aqriyay, Ilaahnaga Ilaaha ka aqbalo asagana. Marka asxaabe, maanta dareenkeyga lama soo koobi karo. Mise gabadheeda maskiinta iskuulka iyo ardaydii macalimiinta intaas soo sanay, macalimiinta waxaaba kasii dara ardayda 4 sano ardaya saaxiibo ahaayeen ku jireen wallaahi. Laakiin dhib mala, way la qabsanaya iskuulkeeda. Hadda waxeeda dhanaa u diyaariyey. Mideeda kalena boorsooyinkeeda xataa waxaa uga dalbay iyo cuntada alaabta lagu rido Temu ugu dalbay, welina mana soo gaarin. Temona waqtigeena soo gaarayaan Allahu aclam. Marka iyada maadaama xagga ugu dalbay, niideeda way saansantaha hadda. Marka kuwii hore sanadka hore ee iskuulka u qaadqaadanaysay boorsada iyo hadda sanadkan iskaga bilaabeysaa, dhib malahan, maadaama sanadkan sanadka labaad ay ii fadhiisanaysaa. Caadi waa, sanadka koowaad markay fadhiisanaysaa internet boorsooyinkeeda ina insha Allah adiga laga yaabaa wiig soo socda inuu imaadaa rajayn doono hadduu Alla karaal noqdo. Alaabteeda dhan oo dhammaystiran inay hal mar isla imaadaan aan rajayn doono hadduu Alla karaal noqdo. Temu marna dhaqsay imaataa, marna way soo dahdaa, ma aqaano sababta. Markay ka maagaan 8 maalmood wax iigu imaado waa arkay, wax oo 20 maalmood iigu imaadana waa arkay. Temu alaabta laga dalbado isku wada mid maaha, ma aqaan sababta. Qofkan dharka buluug iyo cadaanka qurux Mana buluug iyo cadaanka waa kusoo baxday, mogtahay? Tinta adoo saas dhig ma joogi kartid, laakiin tinta Kuromi ilmaha sanadkan Kuromiya ku waashtay moodada sanadkan Kuromi waay. Kuromiya marka noo soo socdaa saca iskuulkan, iskuulka dariskeenana maanta la furaa. Maanta bisha 8 waaye, Isniin waaye. Maantaan iskuulaadka anaka qaarkood la furooya, anaga iskuulkeena mugo maanta la furaya iyo kan dariskeenaba. Marka hadda waa diyaariyey iskuulka la furaya, intay ka fiirsanooyaan iyo mudiirka hadlaya. Marka hadda way baxooyaan iidii aabaheed. Aabaheeda iskuulka subax hore ii geeyo, duhurkii 9 saacna anaa ka doonto. Marka asxaabi, marka videogan waxaa idinka raaligelinaa wiiga hore ahaa, wiigi labaad waaye hadda oo maanta oo Arbaco idin soo gaari doona. Marka wiiga hore videoga editingkiis waa ka gaari waaya, iga raali noqda, anigaa mashquulsanaa, hoolii arrimaha igu furnaayeen, ka raali noqda. Marka asxaabay, videoga waa idin diyaariyey oo maalinta iskuulka gabadheeda routiinka halahana saasaa idinkugu diyaariyey. Maalinta ku xigtay waraaqda liistada ee noo soo dhiibay maalinta Talaadada waa marka maalinta adeegayo. Marka dukaanka waxaa imaanay alaabta lagu gadayo, buugaagta, qalimaadka Cloroxiska. Nin meeshaana meesha soo galay, abka carabo soo daldashtay, shan baabuur iyo helicopter oo soo daldashtay. Anigana meeshaana taagana waa adeegoona, nina asagaa ismaamulay. Ugu dambeyntii marka saasa usoo adeeganay, waraaqdii noola soo dhiibay oo liistada waxay u baahnaayeen usoo adeegnay. Marka saas quruxda badan lahaa iskuulkeedii, alxamdulilah, oo ugu furmay si qurux badan. Iidana way iila qabsatay, waa ka cabsanaye mujaahida meesha igu kor hamaansanayo. Marka asxaabi, video ii like garee, ii share garee. Dadka hore noola jooga haddaada kamid ah, adigoo mahadsan nagu soo biir. Dadka hore noola jooga haddaa taan aadaa kaaga mahad celinaa. Wixii fikirkaaga commentiga igula wadaag. Khayr iyo caafimaad idiin rajeynaa. Marka kal roor ayaa lagu jiraa asxaabay, insha Allah. Video wuxuu intaa ku kulmeen. Khayr iyo caafimaad idinkaga tagaa. Bye bye.